Ka mid ah hadaladii ugu cabsida badnaa, sidoo kalena keeni kara khilaafka weyn ee dunida ka taagan iyo qalalaasuhu inay isu bedelaan iska horimaad dhinaca nukliyeerka, ayuu jeediyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, kadib markii shir jaraa'id oo saacado fara badan uu qaatay uu la yeeshay qaar ka mid ah wariyaasha caalamka, si gaar ahaan kuwa reer galbeedka, oo ka dhacay magaalada St Petersburg. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran wareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kaloo xiiso badan oo ku aadan hubka nukliyeerka hadeerto gebi ahaan baa la fasahaadinayo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa wariyaasha kula kulansan, islamarkaana kulan weyn kula qaatay magaalada uu ka dhacaya shirka dhaqaalaha ee Ruushka soo maamulo ee loo yaqaano the Russian Economic Forum, kaasoo ka dhaca magaalada St Petersburg ee markaasi dalkaasi Russia. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa wariyaasha ka dhageystay, gebi ahaanbana su-aalahoodii ugu badnaa u ogolaaday, si gaar ahaan kuwa dalalka reer galbeedka ka socda oo iyagu si weyn ugu culcunsanaa. Wariyaasha ayaa gebi ahaanba ugu tiri waayey madaxweynaha dalka Russia kadib markii uu fasaxay in qof walba wixii uu jecel yahay uu weydiiyo isaga. Madaxweynaha dalka Ruushku markii ugu horeysay ayuu wuxuu ka hadlay qaabka uu doonayo dalalka reer galbeedka uu u taakeeyo, ugana hortago qorshahooda foosha xun ee duulaanka xibra xibraha, kaasoo ku dameyn kara wuxuu ugu yeedhay dhiigmaydh iyo qiimo weyn oo ku kaca in dowladda dalka Ruushka ay isku dayaan inay ku fashiliyaan dagaalka ka soconaya Ukraine. Kolkii ugu horreysay ayuu caddeeyey inuu aaminsan yahay, islamarkaana ogsoon yahay in qaniya qaniya kaa fajiso, midi midi ku taag, tit for tat. Waxa uu ku tilmaamay in qorshayaasha dalalka reer galbeedka raabaraabaha dhammaantood ay yihiin kuwa guracan, laakiinse ka asagu u dabacsan yahay ay kasii daran tahay. Wariyaasha ayaa weydiiyey inuu taroro keliya uu ka hayo marka ay noqoto siduu dalalka reer galbeedka uga hortegayo, kuwaasoo hubkoodii ugu casrisanaa ku daldalaya jiidaha colaadda, sidoo kalena bixinaya dhaqaalihii ugu badnaa ee siinaya Ukraine, dhanka kalena aada u buunbuuninaya qadiyadda Ukraine, welina ka dhigaya mid ay si weyn ugu ducduucayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegayaa haatan in qorshayaashaas oo dhan uu og yahay meesha ay halqabadka ka leeyihiin. Waxa uu ku tilmaamay in qolo walba ay leedahay meel ay u dabacsan tahay una jilicsan tahay. Wuxuu yidhi dalalka reer galbeedku ayagu waxay leeyihiin dalal cadow, waxay leeyihiin kuwo ay isneceb yihiin iyo kuwo ay ka dhexeeyaan loolan dhinaca markaasi taariikhiya oo istaraatiiji ah, sidoo kalena ku aadan gacan ku haynta cidda haysanaysa hubka nukliyeerka. Wuxuu sheegay in hubka nukliyeerka uu noqon doono mid uu fasahaadiyo, islamarkaana uu gacanta u geliyo wadamada ugu neceb, gaar ahaan kuwa ugu sii neceb dalalka reer galbeedka. Middo midku ka daran yahay dalalka reer galbeedka kuwa colka la ah, kuwa ugu sii colsan waxay noqon doonaan kuwo anaguna aanu gebi ahaanba ka saarno baahida ay qabaan ee dhinaca hubka, gaar ahaan nukliyeerka, ayuu yidhi. Tani waxa weeye, buu yidhi, istaraatiijiyadda loo yaqaano haddii la diido in dunidu is dhegeysato, laysu joojiyo, nin walba inuu sameeyo wixii uu rabo inuu suubiyo. Waxa uu ka digay in dalalka reer galbeedku gebi ahaanba aysan noqonin kuwa iyaga keliya ismahadiya oo arki karaya oo isku arki karaya inay iyaga keligood cid wax tari karaan. Annagaba waa tari karnaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in uusan gebi ahaanba rabin inuu hadeerto mid mid u sheego, laakiinse dalalka oo dhan uu gacanta u geli doono, gaar ahaan kuwa raba hubka nukliyeerka. Haddaba wadamada laga aaminsan yahay inuu hubka nukliyeerka sii doono ayaa waxaa ugu sarreeya, sida la aaminsan yahay, ilaa afar dal oo midba midka kale uu wadna kurkur ku noqon doono dowladda dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale xulafadeeda. Kow, wadanka Iiraan. Iiraan wuxuu noqon doonaa wadanka ugu ballaaran ee hubka nukliyeerka ee dalka Russia ka faa'iidaysta. Iiraan waxaa la gee karaa, islamarkaana goorsii horeysay loo rari karaaba, sida dadka qaarkood say qabaan, tiknolojiyadda iyadoo haysata biyaha iyo agabka kale ee wax soo saarka, gaar ahaan maadada uraniumka. Waxayna keliya u baahan tahay, ayaa la yidhi, speedka kuwa kor u qaada gantaalaha iyo sidoo kale sunta lafteeda oo isku dheelitiran. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, mid diyaar. Iiraan sidoo kale dhowr jeer ayay waxay sheegtay inay iyadu awoodaba ama tahasho inay soo saari karayso hubka nukliyeerka marka loo eego biyaha adag qadhaadh ee biyaha adag la yidhaahdo ee haysato, gaar ahaan biyaha ugu culus caalamka, the heavy waterka la yidhahdo. Dhan kale, Iiraan waxa ay sheegtay inay kaliya u baahan tahay warshadaheeda qaarkood inay helaan mashiinada waaweyn ee iyagu markaasi dedejiyaba soo saarka, gaar ahaan, ayaa layidhi, xaydha ay dhaliso sida ugu dhaqsaha badanna u burburisa, hadhowtana u noqoto kiimiko aad iyo aad dareera oo ah oo wasakhaysan, dadkana gumaata. Dalka labaad ee haatan niyadda lagu hayo in dowladda dalkaasi hubka nukliyeerka ay gacanta u geli doonto, islamarkaana ay ka taageeri rabto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, waxa uu noqon karaa dalka Suuriya. Taasi waa bardhamaadka buunka colaadda oo la yeeriyey, sida ay qabaan xataa dulwaansiyada reer galbeedka oo aaminsan haddii Suuriya hubka nukliyeerka dowladda Ruushku ay gacanta u soo geliso inuu ka duwanaa karo ciyaarta oo dhan. Ruushku waxay aaminsan yihiin Suuriya oo kale marka hubka nukliyeerka la keeno in aan loo baahnayn in la siiyo agabka hubka nukliyeerka lagu suubiyo, laakiin hubkiyo nool, sida ay Belarusiya waddanka la ama Belarus ay dhowaan ugu rareen dowladda Ruushka, ayay usoo rari doontaa gantaalo, islamarkaana waxay keeni doontaa badda Mediterraneanka. Mediterraneanka iyo agabka kale ay keeni karto waxaa ka mid ah gantaalaha liishaaman, gaar ahaan gantaalka Kinzhal Oo isagu xajmiga awoodda dhinaca hubka nukliyeerka goobta uu kula dhaco burburinaya, taasoo ka dhigan goobta loo jeeda inay noqon doonto danaha Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo gobolada kale oo ku jirta Israel. Taasina waxay dedejin karta iyada dagaalka aadka u weyn iyo in gebi ahaanba adduunka o dhan uu fasahaado. Suuriya marka hubka nukliyeerka ay soo qotomiso halkaasi, waxay ku khasban yihiin wadamada kale la loolamaa Israa'iil iyo kuwa kale ay ku jiraan xataa kuwa wadamada Suniyiinta inay iyaguna ku dhawaaqaan hanaanka hayaanka hanaanka weyn wax soo saarka hubka nukliyeerka. Dalka saddexaadi waa Turkiga. Dalka Turkiga oo kale ayaa ka mid a wadamada ay hubka nukliyeerka gacanta u geli karaan, waxaana dalka Turkigu inkastoo dhowr jeer iyagu sheegeen inaysan weli u darbanayn raadinta hubka nukliyeerka, haddana dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan hadallada kasoo fafakanayay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay u dhignaayeen inaan Bariga Dhexe uusan laba mid mid ahaa doono uun gobol ka caagan hubka nukliyeerka, islamarkaana wuxuu soo jeediyey in laga faramaroojiyo hubka oo dhanna laga sifeeyo lagana xaadho Israel, maadaama aysan mas-uuliyadda hubka hayntiisa aysan qaadi karin. Qodobka labaadna wuxuu ku tilmaamay in nin walba uu wixii karaankiisa ah uu quwaaxsado, islamarkaana uu isagu u qalab qaato in uu ka mas-uul noqdo xaqiijinta amnigiisa, danihiisa iyo sidoo kale ka hortagga hubka istaraatiijiga ah ee gaar ahaan wadamada aan khayrka lahayn gacanta ku hayaan. Intaasoo dal haddii ay hubka nukliyeerka ay gacanta u geliso Israel, waxaa dalka Ruushka waxay u eg tahay mid aan weli ku filayn. Dowladda dalkaasi Russia waxaa kaloo laga baqayaaba in ay wadamo kale ay hubkaasi siiso. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hubka nukliyeerka cidda kale ay gacanta u geli karaa waxay noqon karaan wadamo aan aysan ka jirin dowlado rasmiya, gaar ahaan awoodaha loo yaqaano non state actors, oo macnaheedu uu yahay wadan ay ka jirto awood aan ahayn tii dowladda, sida wadamada Lubnaan oo uu ka jiro Xisbullah, wadanka Yaman oo Xuutiyiintu joogaan, iyo Afghanistan oo Taalibaan gacanta ku hayaan. Isla hadalka madaxweynaha dalka Russia khudbadii ka horreysay ee uu ka jeediyey furitaanka shirka St Petersburg waxa uu ka sheegay hadal aysan dalalka reer galbeedka oo dhan ku farxin. Wuxuu ku dhawaaqay in cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda ee lala samaysanayo Taalibaan lasoo nooleynayo, islamarkaana dib loo bilaabayo. Wuxuu amar ku siiyey wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Lavrov, oo haddeerto aan hadlano ku sugan dalka Chad, inuu ka shaqeeyo daadejinta cilaaqaad buuxa oo Ruushka iyo Taalibaan dhex mara. Wuxuuna ku tilmaamay in siyaasaddu kolka ay noqoto in la dhaqaajiyo, la faa'iidaysto waqtiga ay waaqica tahay. Waaqica wuxuu ka wadaa in dalka Afghanistan awoodda dhabta ee ka jirta ay yihiin Taalibaan. Taalibaan hubka nukliyeerka inuu gacanta u geliyo xataa waa suuragal, ayay ka digeen qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana dabeecad xumada iyo sidoo kale go-aanka qallafsan ee geesinimada iyo weliba macangagnimada isugu jira ee uu qaadan karo Russia madaxweynaheeda Vladimir Putin. Haddaba haddii reer galbeedku intan oo xoga isku mar maskaxdooda kusoo wada dhacdo, waa xaqiiq inay salbabaqayaan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay wax ka bedelaan ciyaarta dhinaca siyaasadda ee ku ciyaarayaan gobolka. Laba maado mid uun waa inay qaataan. Kow waa in ay buunka colaada yeedhiyaan, islamarkaana ay dagaal xirxiro ah oo nuclear oo reer galbeedka iyo Ruushku ku kala nafaan, ugu dambeynna khasaare weyn dunida ku keeni doona, layskuna naafee doono, laakiinse ugu dambeynta la aaminsan yahay laga badi doono Ruushka la galo, iyo in gebi ahaanba warka la qaraabeeyo oo hadeertan la furo wada hadallo diblomaasiyadeed iyo weliba suuryooyinka kale ee laysku mariyo cilaaqaadada. Taasi waxay gebi ahaanba ay noqon kartaa in dowladda dalka Russia lagala heshiiyo sida uu ekaa doono mustaqbalka wadanka Ukraine, si gaar ahaan gobolada ay gacanta ku hayso, iyo sidoo kale in Ukraine laga gowriyo lagana saaro dhammaanba hankeeda ku aadan inay ku kala biirto wadamada European Unionka amase gaashaanbuurta NATO, ayna noqoto dal qayb ahaan la goostay oo caloosha dalkaasi Russia ay ku jiraan gobolada ay ka mid tahay Zaporizhzhia, gobolka Luhansk, gobolada kale ee dhowrka ay ku jiraan, xataa kii hadeerta lagu dagaalamayay sida baan ee Kharkiv. Intaasoo dhan waa dowladda dalka Russia ayaa ku libaysanaysa. Dadka oo dhan waxay qabaan, gaar ahaan kuwa maxaliliinta waaweyn iyo kuwa ka qoray mawduucyada ay ku jiraan instituteska waaweyn ama macadada waaweyn, in haddii gebi ahaanba dalalka reer galbeedku ay ogolaadaan iyadoo ciidanka Ruushku ay sidan wax u haligayaan, islamarkaana ay u leynayaan dalkaasi Ukraine ciidamadiisa, dalkiisana ay qayb ku jiraan, wada hadallo la furo oo reer galbeedku ay miiska wadahadalka yimaadaan, waa run baa layidhi 100% inuu libaysanayo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Haddii kalena waxaa la aadayaa dagaalkaas military ee uu keeni doono dagaalkii saddexaad ee dunida laysku dareero. Haddii kalena waxaa la aadi doonaa inay dalalka reer galbeedku ay sii wadaan taageerada indhabeelka ah ee ay siinayaan Ukraine. Ruushkuna waaba kan sheegaya waxa uu ugu yeedhay midi midi ku taag, oo uu ula jeedo inuu asaguna tan suubinayo. Dabadeedna fasahaad weyn ayaa dunida ka bilaabanaya. Nin walbana wuxuu ku tooqi doonaa in uu hubka nukliyeerka sida bariiska oo kale uu haysto.